Sanaag iyo Highland isku duruuf baanu nahay. Highland iyo dabaqolada waa Warsangeliga. Dhulkaa waan ognahay oo Puntland baa maamul dee maamusho dhulkaasoo.
Ma maamusho, been ha ka sheegin, Puntland ma joogto. Ma maamusho Puntland, been ha ka sheegin.
Dhegayso horta Inaad horta dhegayso.
Dee may, been ha ka sheegin, Puntland ma joogto Baran.
Makhaati baa joogta markaa.
Waa lagu muraysay.
Gow.
Ka socda.
Kanaaba ka daran.
Anu ii halkii soo hordhig dadka eeg markaan anagu hadlayno shal marow meesha miyaad ku arsanaysaa makaaga baxnaa?
Maya, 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 idhige maya, horta maya, wax kala
Haddaba adeer harti baa meesha ku hadlayo qolkaagii aaminayay si dhex.
Okay, Cabdi Cali, waaye su-aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah hay ukaad Cabdi Cali ukaad eeg, wuxuu yidhi Deni wuxuu sheegay in dhulkaas ay ka jiraan maxaan ku dhahdayay arrimo duruufa Sanaag iyo Highland iyo aan maamul wada dhisano marka
Laba nos garanayaan si garashaa kugu soo Cirana muxuu sheegay? Cirana muxuu yidhi?
Warta Ciro waa u tegi doonaa, bal horta Ciro waa u tegi doonaa.
Deni markuu intaa Waa ii kaadi Waaye Cira laftigiisu qowlku sheeganaya iyo bar.
Tanaynu hadda
Ii kaadi.
Taa waa u tegi doonaa, waa another topic, taas waa u tegi doonaa Ciro meeshuu sheeganayo iyo wixii
Waay haddaba hadlo haddaba aniga nin baa hadda hadalkiisa dhegeysan aad in yar dhegeysan aniga haddaba inaad oo iga soo gelin.
Haye.
Alina haw. Horta shal maro halkan waxaad soo qabataa Dhulbaantaha, ragga Dhulbaanta qaar aan doodaas leedahay meel kama ridayaan baad usoo qabataa dadka markaa soo qabanaysa.
Topica ku soco bal haye.
Taa horta kugu dhaliilaya.
Oo iyagaa soo qabsaday, anigu ma meega afka dee uma qabanayo, iyagaa soo qabsado, iyagaa yidhahdo anaa doodayay.
Ii kaadi waaye. Ma anoo dhowr jeer anoo inta jeer gacan kusoo dirsaday markaasi shaqaan ku jiray, dhowr jeer gacan kusoo dirsaday waaye.
Maya, hadda waa maqnaa, adiga kuma arkayn, adiga kumaba arkayn, haye.
Waa raalli ahow.
Qaar adiga qaar baa haddeer imanaya odhanaya Cabdi Cali nama matelo, qaar baa koranaya nama matele.
War adigu waad ogtahay meeshaan ka rida bahasha, waad ogtahay anu meel dhow kama rida, muud ii gal. Horta ninka Warsangeli dadku hadalka Dhulbaanta Axmed inay anu meeshayda tahay baan dhigan, nina ma dhalin. Horta shalu marayoo waa mahadsanta. Yes bosow. Waxaa tiri hebel baa hadlay oo anu horta anu Laascaanood kuma geyin. Kuma gelin anu Laascaanood. Saddex qayboodna anu kuma kala jabin. Caddaynteediina hadda halka kaa saar, muud gal gal muud.
Anu nin baa la hadlaysa yar hadlaysaa dee.
Muud gal War muud gal.
Waa tegey. Dee waa tegey ninka aniga Ma aniga lama hadli kartid, maalmaha rabaan kula hadlo.
Muud gal. Hiidkaa gaaraya dee maba hadli kara.
Dee bal Eeg maya.
War muud gal.
Maya, aniga hadduu rabo inuu doodisa dhiibto, aniga lama sheekaysan karo dee, nin baa la hadlay.
Okay.
Ninkiina waa tegey dee.
Muud ii gal, magacaaga ku sheeg, muud ii gal, muud gal.
Ah, ninkii waa tegey, kama hadli karti Warsangelina danahaaga ka
Okay, dooda.
Muud gal bal cabaadina anigu wallaahi mayso ag fadhiisan karna, muud ii gal deena.
hadal. Ah, danahaaga ka
Maya.
Danaha ka hadal.
Su-aashaan ku weydiinaya
Saas bay iga dhacaysaa, anu riyeeli baan ka hadlayaa, baryo kama hadlo.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey.
Meel hadda laga soo laabto kama hadlaan.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya.
Su-aashaan ka jawaabaya anugu, su-aashaan baan ka jawaabaya. Highland baan ka jawaabaya, meeshaan ka jawaabaya. Ii kaade, sida Puntland wax laga isticmaalo wax la yidhaha khayraad. Run baan kuu sheegaya, shal marayo Baran iyo Dhahar iyo dhulkan aad ka sheekanaysaa waa khayraad. Waa ma maqashay buuxi meelaha bannaan? Dadkani intay dad noqonayaan meeshii bannaan baa lagu
Shal marow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkaa markuu hadlo fiiri hor u kaadi u kaadi u kaadi
Muud beenaha muud naga galto, hadlan. War gabadh muud
Haye.
u kaadi, maya, dood baan sii dhiibanaynaa.
Muud galnaar war hadlan hadalku yuudu dhibi.
Hadalka adaa iskale.
Maya, dood baan sii dhiibanaynaa, u kaadi inaad haqaylin.
Ilaa cabaadka iga daaya calool jileec.
Ninka horta ha qaylin ninka dood Shal
Maya, fiiri. War heedhe, maya, wuxuu war fiiri, ninkani caybu rabaa. Maya, hooyadaa iyo dhilada
Ha
Wallahi ma
ku khayraad iyo qaxbadii ku dhashay adiga hooyadaa wasaya, maya
Shal marow
Cabaadka cabaadka
khaniis hooyadaa dhiladu ku dhashay was.
Ninkaan ku xadgudbay.
Dhiladii hooyadaaba maya, siilka hooyadaaba khayraada dee.
Horta dhegeyso.
Ii kaadi.
Iyo dhiladii ku dhashay.
Sug sug booso.
Hooyo macaaya.
Sug booso. Ninkan diirana la dhahayo maamulkaygu wuxuu yidhi waa khayraad baa jooga, anaa ka hadlayo u fadhiya, wuxuu ballan
Ii kaadi.
Adigu ka jawaab, Inaan muud ka jawaabo kaagu ku fadhiyaya, muud ii galnaa.
qaadaa inuusan cararin. Ah, inaan cararin maya, aniga Puntlander baan ahay.
Inaanad
Wallaahi ma cararayo.
Puntland wax khayraad
Inaan ma cararayo, waan hadlayaa, waan joogaa, waan soo qabsaday be, muud ii gal. Bishuruud waad igu daraysaa.
Okay, khaatimaad matalaysaa waaye.
Mar kasta Ii mar kastay ka soo baxa anaa matalaya labadooda kii labadoodaba waa dhegeysanaya hadhow.
May, waa ku siinaya hadalka. Hadalka may.
War hooyada waa matalaysa, dagaha dalagaaga ka hadal, hawlahayga ha ka hadlin, maxaa kaa galay?
May.
Deegaamada kama hadli kartid.
Muud ii gal.
Eeg, may, u kaadi, may, u kaadi.
Muud ii gal. Ninkanaa su'aal bii weydiiyey.
Ninkan doqonka waxaaya muxuu ahaa xawayaanka?
Khadaray, muud ii gal, ha soo baxdo Khadaray.
U kaadi bal,
War Allah dhuxushaa.
Khadaray, muud hala hadla, hala hadla meeshan aan
U kaadi inaad Khadray, u kaadi, Khadray, u kaadi, waxa laga wada hadlaya waa siyaasad.
anu caytami maayo wallaahi baan anu caytamin hooyana weligii caayo.
Cabdi Cali, siyaasad baa laga hadlaya, eeg, siyaasad
Siyaasad baan ka hadlayaa dee.
Saaq baad ka qaadataa oo Puntland baad ka qaadataa oo Soomaaliyaad ka qaadataa.
Aduu maamulka
Maa Khadaray, muud naga gal dabash meel kaga tagnaa.
Khadray muudgal, Khadray muudgal, Khadray muudgal. Eeg, maamulkaagaad ku fadhidaa, eeg.
War horta shal marayo hadalka markuu ninkaasi hadlayay haddeer hadalladu ka hadlayay iyo wuxuu ka hadlayay.
Maamulkaagaad ku fadhidaa. Iska dhaaf ninkaa, nin bay nin bay wada hadlayeen.
War horta dhegeyso
Arrintaa nin baanu ka wada hadlaynay, danahaaga ka hadal.
Nin bay wada hadlayeen.
Kama hadli karo ninkani arrinteeda iyo Dhahar iyo Baran iyo ka
Anaa baran anaa baran iyo Dhahar
Masiirkayagaad ka Oo raggayagaad ka hadlaysay.
hadal, danahaaga ka hadal. Hadal. Waa tegey kaas, waa tegey, nin baanu wada hadlaynay, waa tegey ninkan. Arrimahan ha gelin howlahaas, haddii kale waa kaa xidhana, ha gelin.
Okay, adigu eeg horta
Ii kaadi.
Dee bal Khadray muudka gal, war yaa Ilaahay.
Khadray Ma kaaga degaa meesha wallaahi mar dambe hadda markuu soo baxay waan degaya Khadray wallaahi.
Khadray, Khadray muudka gal abti, abti muudka gal Khadray. Mid baan kuu sheegayaa horta.
Horta shalmar hal mid baan kuu saxaya, hal mid baan kuu saxayaa.
Shaluu marow nin baanu wada hadlaynay, ninkii waa degay.
Markaan
Arrimaha ninkani kama hadli karo.
Baran baad wax iga weydiisay. Wixii Firdhiye yidhi baad
Tanihi tanihiisa see lagaga weydiina baran ma hooyadaa baa le, see lagaga weydiina?
Ukaadi.
Baran baa iga weydiisa, waxay tahay guriga hooyadaa ka hadaltee.
Horta ha hadle, ukaadi horta, ukaadi, yes boso, bal ha hadle markuu hadlo.
Firdhiyaaba sheegtay barane madaale.
Baran baa iga weydiisa kulaha, ma hooyadaa baa le baran marka.
Anu hooyo caayo.
Horta ukaadi yes boso, horta ukaadi yes boso. Horta Faysaa baan siinaya hadalka markuu dhameeyo.
War hadalka anaa le markaan dhameeyo iyada waan dhegeysanaya, aan dhameeyo.
Haye.
Haddaan rabtid dooda inaan dhegeysano meelahaanu ka hadla, annagu hooyo wasna ka hadli mayno, ido wasna ka hadli mayno.
Cayda naga daaya.
Faysa hadday intay qabsato dhul maantoo dhan dhulkooda anaa le tiraado ka soo bixi maayo. Hadduu isagu qabsado yiraahdo ka soo bixi maayo. Hal dhegeysan wax dhegeysanayo.
Waa dhegeysta bal, haye.
Dulqaad hala yeesho.
Haye.
Okay. Horta niyahow Firdhiya wuu sheegtay, wuxuu yidhi dadka duruufaha uu sheegaya waxa weeye dadka la soo barakiciyey ee Ceergaabo ka soo baxay ee harti nooc walba leh, isaga u madaxweynaha oo dadka Ceergaabo ka soo qaxay ee guryahoodii Nuur Afcas lagu qoray baan ka hadlaya anu shalu marayo. Dadkaasaa wax laga weydiiyey Ceergaabo. Madaxweynuhu dadkaasuu yidhi anaa guryahoodii ku celinaya, hadday nabad diidaanna colaad baan ugu celinaya. Meydka madaxweyne kaloo ka hadlaya dartole waxbaan ku celinaya dad meel waa Firdhiye. Qodobkaa horta qabso. Dadka lagu celinaya waayo waa dadka Ceergaabo ka soo qaxay ee Firdhiye madaxweynaha u ahaa, ama khayraad meel kale ha u noqdo ama aysan u noqon, ma jidho waa jidhaa. Horta qodob waa qodobka, waa qodobkan Ceergaabo oo Firdhiya ka hadlay halkan kugu qoran. Anigu maanta haddaba waxaad dhegaysanaysay ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiinkii Garowe, waad dhegaysanaysay Fahad Yaasiinkii Garowe inay shido ma soo qaadan kartid dee wadnaha ku xanuunaya. Horta anagu nimankan hart Majeerteen la yirahdo, Majeerteen waxaan iska soo gaarnaa nimanka reer Garowe, Puntland oo dhan nimanka reer Garowe iska soo gaarnaa. Ciise Maxamuud waa nimanka deegaan ahaan noo xiga. Haddaad soo saarto hal siyaasi oo Ciise Maxamuuda oo Dhulbahante iyo Khaatuma iyo afka kusoo taagaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa daroob garaynaya. Waxaan oranaya maamulba maaha waxan, ilaa suldaan, ilaa siyaasi, ilaa aaran jaan waad arkaysaa. Garowe ilaa Sacanood bay tuban yihiin. Acuudu acuudu adkaata. Horta waa tii anugu aan kuu sheegayey ee macnaha deegaan ahaan iyo khayraadka dadka nagala socda. War anugu hadalka ma leexsado waaya. Waxaa soo hadhay ninkan hadda meesha dadkan hadda ka hadlay lahaa annaga Bulshaawi baa hadlay. Bulshaawi wasiirkiisii buu la socday, Bilaal Bulshaawi wasiirkiisii watay. Adna wasiirkaagii baa inta caado caddeeya isagoo maraya la weydiiyey kii Warsangeli ee Dubays baa lagu yiri ka waran Khamaakhir State. Markaasuu yiri meeshan waqooyi hal maamul baa ka dhistay, mid labaadna ka dhismi maayo. Niyo horta qabso, kii Dubays baa yiri wasiirka ku ahaa. Xildhibaanadaadii baan Garowe Lascaanood lagu Garowe lagu xuli jiray baan Lascaanood ku xulayahay. Qabso, anu ninkan kuma tiraanay maanta inaad caytanto, qayliso, hooyo caydo, waxaas ani waxba yeeli maayaan. Sideedaba dooduhu ragna waxay ku waxaa la shirka dumarka ninka badsadaa shalo maray ka ragga ku fashilmaa, ka shirka dumarka ninka badsadaa ka raggu ku fashilmaa. Meel dumar haddaad la doodo oo meel dumar tagto oo dumar ka dhex hadasho oo dumar raacdo, hadhow doodahii dumarkaad meelaha la imaanaysa. Run baan kuu sheegaya shalo marayo. Horta anu ka hadli maayo maamul maxaad haysataa. Maamulkan waa tegey, waa la aqoonsado tegkani. Ilaahu muxaafad tuula ah haysto oo hal buura.
Waa Cabdi Cali oo inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaan ramuudii galdahay weydiina. Horta Inaan waxba hay weydiinay ii digay.
Inaad armi one minute.
Gariiqana waa kusoo qabtay, muudka gal.
Muud gal garyaqaano. Shalo marayow, hadalka hala xamilo. Run baan kuu sheegaya shalo marayow, Daarood oo dhan anaa ka mas-uula. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta Daarood oo dhan anaa wax liiga weydiinaya. Waa taan ku wado, waa taan ku wado, waa taan Majeerteen midba meel uga tuurayo. Kii mucaarada Lascaanood buu imaanayaa. Laascaanood waxay noqonaysaa meel Garowe laga duqayo haddii la doono. Minaa gaba niyo taydaa soconaysa niyow. Saan Farmaajo saan u keenay, Xasan Sheikh baan ku soo wadaa, baloo dhan baan maranaya. Waxay dhahaa Majeerteek wadda halaq bay noqotay, wadda halaq baa sitay ilaa baan kortay 12 wadda halaq bay noqonaysaa Laascaanood. Minaa gaba ninkaan ii joojin maayo. Intaan idinkala tuuri karo harti waan kala tuurtuurayaa, kaan kaxaysan karo waa kaxaysanaya. Kii kaawadu qaban weydo, wallaahi bilahi ninkaasaa usi gelinaya.
Hadda waa maamulka 6da bilood jira. Shamar waxaa sameynaya qooqan ee 100-ka halaad ku dhex jira waa kaa. Oo dadka aan sheeganayo dhulkoodii Baran iyo Dhahar iyo Laasqorayda aan raba inaan dekada ka dhigto, isagana wixii diida aan xabad mariyo. Acuudu Puntland muxuu ku haystaa? Jidka soddonkaa la yidhahdaa gebigiisaba 30kii sane Puntland jirtaba dhabadaa soddonkaabuu ka hayaa. Qofkan laguu sheegaya haddeer, qofkan hadda halkan ka qalayaa bos la leeyahay waa khayraad. Reer bari oo dhan baa khayraada. Kan hadlaya hadda waa khayraadkii ma jeerteen wey. Muudgal, muudgal.
Arrimahaagii ku soco, ani hayga hadlin dhiladii ku dhashiyo hooyadaa baana wase. Ani hayga hadlin
Yes boso, yes boso, bal hadda iisoo kufi, iisoo kufi.
War soo Kamale de hadalkaan hadla uguba ka soo baxaya, maxaa hadla?
Inaad soo kufi, haye bal.
Inaad mudikaadi
soo kufi, muhiimadda ka hadal, muhiimadda ka hadal.
Muhiimaddaa shalmar kala hadla, waad ogtahay adna muhiimad waad ogtahay. Dhulbahante hub helay, maamulna helay.
Dadka in badanna waad siinaysaa, qaarna markii waad ku caburinaysaa. La wiilka.
Anu hadhow waan kasoo dhexgelayaa sidoo shal mar oo aamusin kari maysid hadday marka dambe soo baxaan.
Khatraa kaasoo dhexgalay wey, haye khatray, muudka gal, haye.
Dadkani niyo run baan kuu sheegaya, harti kii soo raaci waaye col baan ka dhiganaya, kii Khaatimo taageeri waayena waa ka dadka aan ugu necebahay. Isaga iyo Isaaq isku meel baan dhigaya. Hadda hadalkaa ka qor, harti baa sheegtay Daarood kii Khaatimo afxun ku soo taaga ama kelmad mucaarada barta Isaaq aanu dhignay baanu dhignay colaadda la haysano. Soo ma jarteen kuwaa maaha. Waxaanu u tarnay iyo waxaanu yeelnay iyo intaba waxaa qiraya inay shiddo dib ha u dhegeysteen. Waa Fahad Yaasiinka Garowe, waa Aranjan, waa ninkii Deni kursiga saaray. Ninka uu yidhi madaxweynihii dhammaa Puntland wuxuu yidhi carruur buu la jaasaya. Xuutiyiintaas aan dan taageeranaa leenahay, taawar baa la taagay, soo rida beri xabadda ku dhufta gantaal gebigeedaba. Maxaa naga galay hadday tayada ka soo leexdaan? Bal jawaab ha laga waayo Deni, hambalyaha laga waayo. Wallaahi siyaasiyiinta dhan dhulkaan dhiganayna. War annagu niman Dhulbahantaa baanu nahay, maamul yar baanu dhisanay halkaa yaalla, wax allaale shuug baanu wadanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi intaanu Isaaq ku ridnay in ka yar baanu Puntland ku ridana haddaan isla u gacan qaadno. Adkaatay baanu leenahay. Waxaa weeye xishood baa ka daray. Waxaa haddaba weeye haddaba futo yoolka waa kaa sareeya, futoy yoolka waa kaa sareeya. Warsangeli waxaan leeyahay baasha waa kaa sareysaa, ha iska soo fuurarin. Warsangeliyow, socodkiinu waa badan yahay, waa badan yahay. Dhiq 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 hadana Badhan iyo Dheer maxaa gala? Laamina ma maro, ciid waa ciid, waa xagaaf qaadka mooyaan wax kale ma tagaan. Maxaad ka sheekeynaysaa marka? Yaa idhegayso, faysay soo gaabaan hayo soo qorqorin muudiga ninkaas qolka haystee. Waxaa weeye run baan idiin sheegaya anu shalu marayo halkan intaad ku soo uunsato oo halkan afar mid aniga iga ooyaya oo ka naxsan waxaan samaystay iyo mid kale oo samaysan kari waayey intuu damcayn wax laga daba samaystay samaysan kari waayey oo isu imaan kari waayey oo 20 cawsi kaga dilay inta halkan soo saarto Dhulbahante, wallaahi way ku dul, wallaahi bilaahi tallah way ku dul dararaysaa, taray way ku dul dhalaysaa. Niyow khayraad bayna wallaahi wuxuu bay noqonayaan saan ku wado khayraad. Ninka Xamar wax laga weydiinaya anaanu noqonaya, waad ogaan doonta. Halkan waa lasii joogayaa, waa la isugu imaanayaa, waa lagu wada hadlayaa, waad ogaan doontaa. Taan wado inaan harti kii iga hor yimaadaan baa biyaan diyaar u ahayno. Miyaan dadka Dhulbaanta wax qariyaad moodaa? Aniga ma qariyo, anugu beenna ma sheego, wallaahi beenna ma sheego, waxna ma qariyo. Laakiin anigu waxaan taaganahay maanta siyaasadda iyagu waxba ima yeelayn, dagaal iguma soo qaaday. Laakiin anu maanta diyaar waxaan ahay ninka harti ee maanta Khaatumo afka kusoo taagan inaan afka jabiyo. Hadday Khaatuma baabadana caawa halkaa taagoro, wallaahi Puntland way baaba'aysaa. Hadday Khaatuma baaba'do, Puntland iyo hartina waa kala dareerayaan.
Haye, laguma maqlo.
Niyow, halkaasaan isugu dhigtay niyo.
Waayahay, halkaa ii dhig haddaba.
Buuro wadan Waxaan kusoo koobinaya ii kaadi madaxtooyada Puntland. Waxaan kusoo koobaya madaxtooyada Puntland ayay ku taalla, ma taqaanaa? Yoocada dusheeda ku taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi laba suug aan dhigay ku kala guuraysaa niyo. Ninna anuu baryi maayo. War waxaan kuri laamigaas ay kala xidhan futadan siilka ka saraysa ee boos wato igala tag, boos yoolku kaa sareeyaa.
Haddaba muurka gal, muurka gal.
Hadda 5 daqiiqo 5 daqiiqo kama badsan karaa iyagu. Salaam.
Waa okay, muurka ii gal haddaba. Soomaaliya shaashadda ii garaa.
Dood baa socota. Ninkana wuu cadaysta, wuxuu yidhi anigu sugagaygaan wataa, meel walba waa duqeynaya, waxba igama gelin aniga. Dood siyaasadeed baynu ka hadlaynaa. Dood siyaasadeed baynu ka hadlaynaa. Dadkii kale oo muudhka gala Faysaan siinaya. Faysa, soo dhawow. Waqti badan.
Shalow maro, horta waa mahadsan tahay. Anaga horta Cay reer Puntland haddaan cay dad kulama tartamayno.
Soo dhawow.
U jawaab Faysa, u jawaab.
Sug inaadeer, sug.
Noocaas kale waa.
Horta anaga cayd kulama tartamayno.